لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Riyaad الصaalixiin baa noo socda weli. Baabu istixbaabi su'aali ahli almariidi can xaalihi, qofka xanuunsan xaalkiisa oo la weydiiyo ahelka mariidka ah, qofka xanuunsan ehelkiisa ab iyo wanaajin iyo sunneey. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Cali bni Abi Taalib ayaa kharaja soo baxay min cindi rasuuli illaahi, rasuulka agtiisa ayuu ka soo baxay sala allahu calayhi wasalam, fii wajacihi, xanuunkiisii, alladii xanuunkaasoo tuwafiya fiihi lagu oofsaday. Xanuunkuu ku dhimanayay ayaa nebiga Cali guriga ka soo baxay. Faqaala annaasu, dadkii waxay dhaheen: yaa Abalxasani, Abalxasanow, kayfa asbaxa rasuuluullah? Rasuulkii alla see buu ku waabariistay sala allahu calayhi wasalam? Qaala wuxuu yidhi: asbaxa bixamdi illaahi baari'an. Rawaahu albukhaariyu. Asbaxa wuu waabariistay nebiga bixamdi illaahi, Ilaahay mahaddiisa ayuu ku waabariistay, baari'an xaal uu yahay kii bogsanaya san doonaa nebiga. Saa darteed ahalka qofka xanuunsan ehelkiisa in la weydiin karo qofka xanuunsanaa xaalkiisa. War hebel ka warramo, war aabba see yahay, hooyo say noqotay, walaala see noqday, asagana inuu yidhaahdo alxamdu lilaah, Ilaahay mahadi. Si kastaba ha u xanuunsanaado, si kastaba xanuun adag ha u haayo, inuu Ilaahay ku mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Baabu maa yaquuluhu, wuxuu odhan lahaa man aysa min xayaatihi, qofka noloshiisa ka quustay. Can Caaishata radia allaahu canha qaalad waxay tiri: samictu annabiya, nebigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, wahuwa mustanidun, asagoo cuskan, ilaya xaggayga, asoo saa igu soo tiirsaday ayaan maqlay, yaquul asagoo odhanaya: Allaahuma kfir lii, Ilaahow ii dembi dhaaf, ii naxariiso, wa alxiqnii, i haleelsii oo i waafaji, birafiiqi alaclaa, rafiiqa sare. Muttafaqun calayhi. Wa canha, weli waa Caa'ishee, qaalad waxay tidhi: ra'aytu rasuula allaahi, rasuulkii allaan arkay sala allahu calayhi wasalam. Ra'aytu waxaan arkay bay tiri rasuula allaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaan arkay, wahuwa bilmowt, asagoo mowdka muqadameedkiisa ku jira, cindahu qadaxun, weel baa agtiisa ahaaday, weel ayaa agtiisa markaa ahaaday, fiihi maa'un, biyo uu ku jiro, wahuwa yudkhilu yadahu, gacantiisana uu gelinayo, fi lqadaxi, yamsaxu wajhi calaa khamart, Ilaahow iiga kaalmay khamaraadka iyo maashoodka meydka iyo wa sakaraati almowt, sakaraatulmowtka labadaba. Khamaraadka mowdka Ilaahayow iiga kaalmay, waa shadaa'idiisa, waa xanuunkiisa iyo khamaraadkiisa iyo maashoodkiisa, wa sakaraati almowt. Rawaahu Tirmidi. Baabu istixbaabi wasiyati ahli lmariid, ahlulmariidka dardaaranka in loo dardaarmo baab ayuu u yahay in la istixbaabiyo, sunnayn la sunneeyo qof ka jiran ehelkiisa in loo dardaarmo, iyo waman yakhdumuhu, qofka u qidmaynaya qofka xanuunsan, bilixsaani, ixsaan inuu u falo ilayhi ka xanuunsan xaggiisa, iyo waxtimaali qofka xanuunsan in la xambaaro u baahan yahay, qofka xanuunsan saxarada in laga qaado u baahan yahay. Dadka gobolka mida waa ku dhibtoodaan, dadka gobolka mid ah ciriiri iyo dhibaatay noqotaa. Saa darteed dadka u khidmaynaya.
Una shaqaynaya qofka xanuunsan in loo dardaarmo inay ixsaan u sameeyaan, iyo waxtimaalihi u dulqaadashadiisiiyo wasabri, sabar inay ku sabraan calaa maa yashuq, waxa dhibaya oo min amrihi amarkiisa ah waxa ay ku dhibtoonayaan inay isaga dulqaataan, taa in markaa loo dardaarmo. Wakada saasoo kale alwasiyatu dardaaran biman qaruba, qofka uu soo dhowaaday sababu mowtihi, geeridiisa sababteeda, dhimashadiisii wixii sababi lahaa dhowaaday, bixaddin xad oo kale, aw qisaasin ama qisaas, iyo wanaxwihimaa wixii markaa la mid ah. Dil toogashuu ku xukuman yahay, qof buu dilay, kaana in loo dardaarmo, intuba baab buu markaa u yahay. Sidaa darteed dadkaa xanuunsan dadka gacanta ku hayo aad iyo aad u sabra. Wa can Cimraan bin Alxusayn radia allaahu canhumaa ana imra'atan, naag oo min Juhaynata, qabiilka Juhayna u dhalatay, atat innabiya, nebigay u timid sala allahu calayhi wasalam, wahiya ayadoo xublaa, uur qabta, ayadoo uuraysan ayay u timid rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ayadoo uuraysan ayay rasuulka u timid sala allahu calayhi wasalam, uurkaana min azinaa, zinuu ka ahaaday, waa canug aabba xalaal ah aan lahayn. Faqaalad waxay tiri: yaa rasuula Allah, rasuulkii aw asabtu xiray macale bay tiri, waxay diinta islaamka ka qabta rasuulkii allow igu samee. Waa gabar guur soo martay, haddana way sinaysatay, haddana uur bay leedahay, wixii diintu ay qabto iga mari. Fadacaa rasuuluullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii allah wuxuu u yeeray weliyaha, weligeedii, weliyaha buu u yeeray, qofka maamulkeedii lahaa. Faqaala wuxuu yidhi: axsin ilayhaa, wanaaji xaggeeda, fa idaa wadacat, hadday dhagto oo ay dhashana, fa'tinii bihaa, ii keen. Fafacala, wuu sameeyey. Fa amara bihaa, wuxuu amray nebiga sala allahu calayh wasalam in dharka lagu adkeeyo, marada lagu xiro. Fa shuddad calayha, kolkaasaa lagu adkeeyey hiyaabuhaa, dharkeedii, si aysan dharka uga dhicin, cewradeeda aysan u faydmin. Uma intaa ka bacdi amara bihaa, wuxuu amray birajmiha, in la rajmiyo. Farujimad, waa la rajmiyey. Uma kadibna sallaa calayha, waa uu ku tukaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, salaadii janaasada ayuu ku tukaday. Rawaahu Muslim. Waata inta Cumar intuu qabtay uu yidhi: ma ku tukanaysaa ayadoo zaaniyad ah? Rasuulkii allow, sayd ugu tukanaysaa, waa zaaniyadee, iddaa buu dhahay Cumarow rasuulka. Wallaahi way towba keentay. Toobad haddii loo qaybiyo 70 qofood oo reer Madiine ah ay janno ku geli lahaayeen. Cumar, ma heli kartaa nafteeda inay Ilaahay ka iibsatay subxaana wa tacaala? Yaa ogaa gabadha? Waa maya. Yaa ogaa gabadha dembigeeda? Ayadaa bannaanka keentay. Ilmaha maanta uurka lagu qaado bannaankaa lagu soo tuuraa, qashinkaa lagu ridaa, waxyaabo fara badan baa lagu sameeyaa, gobol baa la ceejiyaa. Walaalayaal, waxyaabo fara badan oo noocaasay dadku falaan. Cumar iddaah, waa ku tukanaa buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ma heli kartaa inay nafteeda Ilaahay ka gadatay, nafteeday Ilaahay ka iibsatay subxaana wa tacaala? Bacdamaa saas ay tahay, rasuulka sala allahu calayh wasalam wuu ku tukaday salaadii janaasada. Way qofku hadduu dembi galo, xadka adduunkana looga oogo, ilaah wuu ka dhaafaa subxaana wa tacaala. Baabu jawaaz, inay bannaan tahay buu baab u yahay qowlu lmariid, qofka xanuunsan inuu yidhaahda ana wajicun, ani waan xanuunsanahay, dembi ma aha. Aw amase shadiidu lwajaci, xanuun adag oo adag baa ihaaya hadduu yidhaahdo. Aw amase mawcuuq, waa lay xanuunjinayaa. Aw amase waa ra'saah, alla madax xanuunkaygiyow inuu yidhaahdo, iyo wanaxwi daalika, wixii la mid ah. Intuu way bannaan inuu dhihi jiranahay, amase xanuun adagaa ihaaya, ama waa la i xanuunjinayaa, oo waa ra'saah, alla aad buu madaxa ii xanuunayaa, iyo wanaxwi daalika, wixii la mid ah. Iyo wa bayaanu, caddayn la caddeeya, annahu laa karaaha, inaysan karaahiye ahayn, fii daalika arrintaa. Waa goormee? Idaa lam yakun, Haddaysan ahayn cala atasakhuti wa idhaari aljazaci, cara uu ka muujinayo xumaan uu ka xun yahay jirada Ilaahay u keenay, amase soo muujinaya argagax, labada haddaysan ahayn dhibi markaa kuma sugna. Wacan Ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: dakhaltu cala alnebiy, nebigaan u soo galay sala allahu calayhi wasalam, wahuwa asagoo yuucaku la qandhaynayo, qandha xadag ayaa rasuulka haysay oo la xanuunjinayo. Fa masistuhu, waan taabtay. Faqultu waxaan idhi: innaka latuwacaku, ma lagu xanuun iyo qandho shadiidan ee daran. Qaala: ajal, haabuu dhahay rasuulka, innii anigu ucaku, waxaa la ii xanuunjiyaa kamaa yuucaku rajulaani minkum, laba nin oo adinka idinka mid ah sida loo xanuunjiyo oo kale loo qandheeyo yaa keligay lay qandheeya. Muttafaqun calayhi. Maxaa dhacay, ma laba ajir baad leedahay buu yidhi. Haa buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Wa can Sacad ibni Abi Waqaas qaale wuxuu yidhi: jaa'anii rasuuluullah, rasuulkii allaa ii yimid sala allahu calayh wasalam, yacuudunii, asagoo isoo booqanaya, min wajacin xanuun ishtadda bii igu darnaaday, xanuun xoog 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 ii qabtay yuu iga soo booqanayay rasuulka. Faqultu waxaan ku idhi: balaqa bii, wuu gaaray xaggayga, maa tara, waxaan aad arkayso, wa ana aniguna duu maalin, nin hanti u saaxiibaan ahay, walaa yarithunii, mana i dhaxlayso, ila bnatii, gabadhayda maahan. Cali xadiiska asagoo dheer ayuu xusay, waanu soo marnay. Qofkii xasuustaa, ma sadaqaystaa xoolahayga dhammaan, intaa ma sadaqaystaa maya, intaa ma sadaqaystaa haa, ilaa markii dambe xadiis dheer buu rasuulku ahaa uuna kula dardaarmay ninkaas Sacad ah. Marka Sacad muxuu yidhi? Min wajacin ishtadda bii, xanuun xoog ii qabtay. Marka wax dembiya ma laha. Wa can Ilqaasim bin Muxamed qaala wuxuu yidhi: qaalat Caa'ishatu, waxay tidhi radia allaahu canha: waa ra'saa, alla madax xanuunkaygiyaw, aaduu madaxa ii xanuunayaa. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: bal ana waa ra'saa, anaa kaa daran, bal iska daaya, ana anigu waa ra'saa, madax xanuunkaygiyo, anaa kaa madax xanuun daran. Wadakara alxadiid, xadiidkii ayuu xusay, rawaahu Albukhaari. Madaxa xanuunaya oo dhahaysa waa ra'saah, madaxa aad ii xanuunaya. Rasuulku markaasuu yidhi: bal ana waa ra'saah, anaa kaa daran, madax xanuunka anigaa kaa daran. Markaasaa rasuulka sal alla calay wasalam wuxuu yidhi: haddii aan dhinto hortaa idhaq. Caaisha radia allahu tacaala canha way ilowday, waata markii dambey gadaal ka xasuustay tiri: haddii wixii aan gadaal ka xasuustay horay aan ka xasuusan lahaa, dumarkiisaa dhaqi lahaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Hortay haddaad dhimato waa ku dhaqaa buu dhahay nebiga, waa ku kafanayaa, janaasaan kugu tukan, markaasaan ku aasayaa. Waa ku fahmay tiri, waxaa rabtaa maho inaan dhinto oo aad i dhaqdo, ood i kafanto, ood janaasa igu tukato, ood i aasto, oo intaad soo noqoto gurigayga adnaa ku aroosto. Xaaladdaa kadibna rasuulku wuu geeriyooday sal alla calayh wasalam. Alla anmaasaa u qabay bay tiri Caaisha radia allahu tacaala canha. Baabu talqiini almuxtadir laa ilaaha ila allah, qofka lagu soo xaadira laa ilaaha ila allah in loo laqino ayuu baab u yahay. Balse meesha inoo joogto, billahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.